Uga mahadnaqo gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto, dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu goyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ku iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 ah iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaa 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kantarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad Ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay, aananu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayeen dadweynaha, sicirkaasoo noqon doonaa foostadii 12,000 oo shilin, foostadii 12,000 oo shilin noqon doona, halka iyagu kaga soo iibsanayaan 3000 oo shilin. Dameer qadiyo kasta amba dhayno kasta oo kuwan amba mooto yar oo kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin, waxaanu siinay number u gaara oo sidaan guryaha biyuhu ku jiraanba u siino nambarada gaarka, number gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa numberkii si ay wakaaladda u aqoonsato gaadhigaa yari kuu yahay. Waxay u sheegi doonaan matalanka number 21 ama number 1 ama number 5 ama number 6. Sidaas leeg foosto yaroo dameer qadyo kasta amba gaadhi yaroo kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada, qiimaha foostada oo ah 12,000 oo shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhaahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ay u xilsaaran hawshaas, nambaradaasoo si toosa u shaqeyn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo, yacni gaariga nambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay, sumadiisu caynkaa yahay, amba 21 amba 25 amba 6 matalan amba 70 amba 80, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiimo ka badan. Wakaaladuna markaa gaarigaa way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharciga wuxuu noqdo ayaa la marin doonaa. Yani waa hawl aan doonayno guud ahaan biyaha caasimadda lagu iibiyo ee ka baxsan nidaamka iyaga pipinka guryaha aan lahayn ee biyaha ka iibsada, amba dameerada amba dameer qadiyaha amba dhaynayaasha yaryar, inaanu shacabka kaga kantaroolno sicirka oo sicirkaasi noqdo mid go-an oo in cidba waxay doonto aanay odhan. Intaa waxaa dheer, maantaani hawshaasi hirgashay, waxaanu ka codsanaynaa shacabka, yani tani waa dantoodii, inay iyaguna nala soo xidhiidhaan oo xidhiidhka wakaaladdu, nambarada wakaaladdu waa nambar 24-ka saacad shaqeynaya, warbixinta ay soo siiyaan si qiimahaas uu noqdo qiimo go-an, kumanaha culays qolooyinka dameerada leh, dameer qadiyaha ku shaqaysata, oo ayagu halkay 3000 kasoo iibsadeen waxaan u ogolaanay inay 12,000 ku iibiyaan oo 9,000 weeyaan difference udhexeeya, farqiga udhexeeya ayaga u saaran shidaalkoodii, yani waa foostadiiba waa lacag badan runtii. Yani inay shacabku si toosa noola soo xidhiidhaan. Waxaan kaloon ku wargelinayaa qolada dameerleyda ama dameer qadiyaha wadata bishiiba hal mar inay iman doonaan laabka wakaaladda biyaha ee Hargeysa si loo jeegareeyo weelkan ay haystaan nadaafadooda iyo sixadoodaba, waraaqna la siin doono, waraaqahaasina ay noqon doonaan mid kaalmuhu kula xisaabtamaan iyaga si looga warhayo oo dameer ama foostada xalaysatay amba aan la nadiifin aan shacabka loogu adeegin. Waxaan kaloon jecelahay maanta inaan halkan fariin uga diro qolada dameerleyda ama dameeraha wadata. Kuwana waxay gawaadhidii, mootooyinkii, gaadiidkii yaryaraaba ahayd, laakiin dameerka, ciddii dameer wadata foosta amba ha saarnaata ama foostiya badh ha saarnaatee, in iyaguna muddo 7 cisho gudahooda ay nidaamka wakaalada kusoo maraan, isna diiwaangeliyaan, Sicirka aan u goynina ay wax ku iibiyaan, waayo sicirkan oo kaleati ma taabanayo gaadiidka yaryar ee dhaynayaasha yaryar ee shanta foosta ay saaran yihiin, ama gaariga yar ee loo yaqaano dameer qadiyaha, ama mootooyinka yaryar ee foostada saaran tahay, keligood ma taabanayo. Laakiin dameer laydii caadiga ahayd ee berigii hore biyaha shubi jirtay, iyagana saasi lagu taabanayo. Oo waxaa ku waajiba shacabka in intaa wax ka iibiyaan. Waxaa kaloo aanu faraynaa inay wakaaladda yimaadaan, isna diiwaangeliyaan, sumadda wakaaladda iyo shacabku ay ku wada xidhiidhayaan ee iyaga la siinaya lagu aqoonsanayana ay qaataan. Fariintayda waa taa. Waxaan mar labaad jecelahay inaan mahad celiyo qolada gaadiidka yaryar wadatay, runtii sida wanaagsan ay u aqbaleen inay hawshan fusho, wakaaladuna fuliso, ayna noola garowsadeen inaanu anakuna ilaalinayno dantooda, isla mar ahaanta aanu gudanayno waajibaadkii naga waajahnaa xagga shacabka aanu adeegno ee aanu xil saaranahay, amba ha noqdaan kuwa bibeka aanu biyaha keena ka caba, amba ha noqdaan kuwa ku caba dameer qadiya biyaha wakaaladda, ambaba ha noqdaan booyadaha caadiga ee ka keena magaalada dibaddeeda biyaha.